Adeegan aad ujeedaan iyo sidoo kale lacagtan aad aragtaan, joodari ay rabtaa. Haa, joodari waa imaha insha Allah. Ya joodari iyo guri iyo insha Allah waa imaha haddii Ilahay yidhaa, Ilaahay keena. Ya ma fahan? Marka joodari yaa rabaa ay leeda, waa sax. Waxay u baahan tahay maamadan guri ayay rabtaa. Ninkii u dhisi kara falilahi alxamdu. Yacni ninkii laba qol iyo berse u dhisi kara wax weyn ma aha. Jiingaday rabtaa, xilli roobaada lagu jira, cirkana kicinaa ku jiro. Aadaa u mahadsantihi saaxiibayaal. Maamada maalmo ka hor idinla wadaagnay, maanta waxay noo suuro gashay inaan soo gaarsiino. Waa kulle waa 2 milyan sida arki kartaan, waa milyan iyo sidoo kale milyan kale waay, waa 2 milyan. Marka iyo adeegan aad ujeedo, alxamdulilah, Allah ayay mahad u sugnaatay ayaan leenahay. Intaas markii laga tago, maamadan waxay rabtaa guri. Wax badan waxaa u keentaan leedahay. May may, dadaa kusoo dhiib dad. Ha kusoo dhiib. Ha fiiri, ma doona dadku aan soo dhiibay. Ha, sax, dadaa kusoo dhiibay. Khayr Allah siiyo tiri, maasha Allah. Wax badanaa keentanay tiri, wax yar waxaa u keeni weyseen. Isku soo duuduub, maamadan aad ujeedaan waa maamada dhagoosha ahayd, maaragta baahiyaha gaarka ay qabtay, sidoo kale ilmaheedana ay baahiyaha gaarka ay qabeen oo idinla wadaagnay. Alxamdulilah, maanta deeqda ayaa soo gaarsiinay. Waxay u baahan tahay maamadan guri ayay rabtaa. Ninkii u dhisi kara falilahi alxamdu. Yacni ninkii laba qol iyo berso u dhisi kara wax weyn ma aha. Jiingaday rabtaa, xilli roobaada lagu jira, cirkana kicinaa ku jiro. Marka laba qol iyo berso waa wax aad u yaroo lacag iska $1000 ha u dhisto. Laba qol iyo berso iyo macallin adeegooda iyo ka shaqayntooda waa iska $1000 waa haday tiraaho. Marka waxaan rajayaa walaalo muxsiniina oo Ilaahay wax siiyey inay jiraan ayaan rajayaa oo maaragtay qayb qaadan doon. Nuur, soo dhow.
Falilaahi alxamdu waaye. Qoyskan waxay qabaan baahida gaarka. Hooyada reerka weyn waa tana, waa dhagool. Canuga u yar oo sanadka jirana waa dhagool. Marka waa qadir Alla waaye. Waxaan leenahay walaalihii wax la soo baxay beddelkooda khayr qaba Allaha siiyo, balse weli waa loo baahan yahay caawinta oo waxaa waaye aqalkaani ku hoydaan. Waxaan rabnaa inaad loo dhiso qolalkay ku hoya lahaayeen, ay roobka xilligii roobkaa lagu jiraahay ay ka xaroo lahaayeen roobkan. Marka waana mahadsantihiin, muuqaalkaana fogeeya.
Aadaa u mahadsantihiin. Allah ayay mahad u sugnaataan leenaha. Mar kale waa faraxsanta maanta. Tuf tuf, maasha Allah, tuf waa idiin ducaysay. Tufay tiray. Waxaa la soo baxay gabdho walaalo ah oo qurbaha joogo oo maaragtay laba gabdhood oo kamid ah ayaa adeeg soo dhiibay. Sidoo kale wiil kale adeeg ayuu soo dhiibay, inta kalena dad kale ayaa soo dhiibtay. Marka isku soo dardar, hooyadan waxaa noo suuro gashay in lacag $150 ah ay xaggeeda naga soo gasho oo ayada loo soo diray. $100 lama gabdhood oo Maraykanka jirto ayaa soo diray oo eero ah, sadaqa ah. Ilaahay maaragtay may ka oomaya, Allaha ka waraabiyo. Sidoo kale $20na wiil kale oo Kenya jooga ayaa soo diray. $30na walaalo kalaa soo diray oo hal hal doolar, nus doolar ayay ku timid saas. Marka $150 waaye. Marka adeegii oo dhammaystiran iyo sidoo kale lacagtii wixii oo dhan ayaan isugu soo aadinay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u daaweeyo ayaan leenahay. Ya hayda ya dhallo doolo ka lagu joodari, joodari bay rabtaa. Ha, joodari jiif maa rabtaa? Joodariyay rabtaa. Ha, joodari waa imaha insha Allah. Ya joodari iyo guri iyo insha Allah waa imaha haddii Ilahay yidhaa, Ilaahay keena. Ya ma fahan? Marka joodari yaa rabaa ay leeda, waa sax. Haddaan fahmay. Wiilkaana asiga waa dhigja, wiilka maalinka waa la duubaayay. Marka isku soo duuduub, waxaa idinka codsanaynaa inaad maamadan aad guri iyo joodariyaasha ayna weydiisayso aad siisaan. Inta ayna joodar iidaa weydiisayso. Marka walaalaha muxsiniinta waa bixiyaan joodar iyo ka badan insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Hoy hay baxayna aninka. Khayr Allah, waa mahadsanta, aad u mahadsanta.